Marka shan cilmi in la barto ayaa inagu yeedhayaa. Eega markaan leeyahay cilmiga, waqti badan waa la haystaa, ikhwaani fillah, waqti badan waa inaga khasaaraa jirta, culummadiina way joogaan. Shan cilmi ha la barto. Cilmiga cilmi luqa, luqadda carabiga ha la barto. Luqadda carabiga wax adag maaha, naxwaheega, sarfigeega. Macallin baad oranaysaa, Sheekh Muuse, waxaad oranaysaa dowro noo samee 2 cisho ah, 3 cisho ah, naxwaha noogu dhammee, jusul awalkii, naxwalwaadix yaraa, haddana sanadka jisaanigii amba ujruumiyadii. Wax luqa alcarabiya waa muftaaxii diinta weeyaan. Iminka matalan suurat ljumca waxaa ku qoran: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum faidaa qudiyat fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Culummadu waxay dhahdaan labada amaree hore waa waajib, labada amaree dambena waa mubaax iyo sunne. Maxay ku kala saareen? Maxaa amar waa amarun, soo ma? Ilahi wuxuu uhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, maxay dhihi? Fascaw, dikriga ilah u yaaca. Okay, waxaa dhihi hadduu eedaamo salaada jumca mu'adinku, maxaa dhacay? Kula shayin maa cada salaati waa xaaraan. Inaan qabanno waa xaaraan haddii kol aadaanu thaani u dhaco. Okay, fascaw ilaa dikrillah baa laga soo qatay, wadaru lbeyc baa laga soo qatay. Wax baycii ka taga, yani waxay karta baycii ka taga, shaqadii ka taga, wax walba ka taga. Waa amarkaas waa waajib. Xaggidan waxaa idhi haddii salaaddii la tukado, maxaa idhi? Fantashiruu fi lardi, dhulka taga, kaca. Culummada waxay dhahan waa mubaax. Kii shaqa u taana uu bixi, kii shaqa olina de muxuu tagi? Aqalkiisu ka tagi. Hadday shaqaba kuu olin, waxbaad haysan jirin, maxaad samaynaysaa? Gurigaas ka tagaysaa. Waxaa la yidhi marka halkee laga keenay? Af carabiga laga soo qaaday. Waxaa dhahdaa idaa jaaa alamru bacda annahyi yufiidu mubaaxa. Hadduu amar yimaado nahyi kadib, muxuu faa'iideynayaa? Mubaaxa. Oo amarku nahyigu muxuu ahaa? Taxriimu lbayc, in la shaqeeyo salaadii la tukanayo, nahyi ba ahayd. Okay, amar baa yimid bacda nahyi, waxaa la yidhi fantashiruu fi lardi, maxay faa'iideynaysaa baa la yidhi? Mubaax. Waa af carabiga caynkaas. Waxaan kaa yidhi laa takhruj min almasjid, maskiisa ka bixin, anoo de xoog kugu weyaan, anoo xoog lagu iska socona dad aadan, laa takhruj min almasjid baan kaa yidhi. Bacda in yarun baan kaa yidhi iska soco. Waxay haddaad doon iska soco, haddaad doonna iska fadhi. Saasaa laga fahmaya af carabiga laga fahmaya. Marka ikhwaanii fillah, marka af carabiga waa muftax. Marka af carabiga barashadiisu waa muhiim. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qur'aanka lagu soo dejiyay, ilahay muxuu ku tilmaamay? Maxaa yidhi? Wahada maxaa yidhi qur'aankani? Qur'aanan carabiyan gayra di ciwaj. Waa qur'aan carabiya. Qur'aanka af Soomaali maaha, qur'aanku af Faransiis maaha, qur'aanku af Ingiriis maaha. Weligaa ayaa allaha tarjamada soo qaadata, traditionka Ingiliishka saa u furfuro. Alxamdu haddaad akhri tiri lilahi rabbi alcaalamiin, waxaan muxuu ku hadlay? Af yaroo ciyaar ciyaar baan moodi. Anuu af Soomaaliga arkay markii lagu turjumay qur'aanka, wadaa waxa af yar waxa moodaysa wax carruur caruura. Faransiiskana sida laga sheegay uu ka daray, Ingiliishkuna uu ka daray baa yidhi. Ma dhici karto inaa qur'aanka loo turjumo af kale. Waxa la turjumaya waa maxay? Waa macnihiisii. Waxaa dhahdaa tarjamatu macaaniihi. Waxaa la turjumay macnihii qur'aanka, laakiin qur'aanka lama turjumi karo, oo Ilaahay yaa dee turjumi kara hadalkiisa, qofma turjumi karayo. Marka taas waa midda koobaad, waa luqadda carabiga, waa in la barto. Cilmiga labaad in la bartaa waa maxay? Ya cilmiga labaad ee in la bartaa waa cilmu tafsiirka, kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sideen u fasirnaa? Sideen u fahanaa? Tafsiir baan ku fahmaynaa. Waa inaan baranno isagana, waa cilmi isaguna, maaha muxaadaro, maaha, waa cilmi. Cilmiga saddexaad ee muhiimkaa waxa weeyaan in la barto axaadiista rasuulka slam oo loo barto si tadaruja, xadiis arbaciinka laga bilaabo, saalixiinka lagu xigsiiyo, Buluuqulmaraam kitaab dhahdo lagu xigsiiyo, wahaakada, oon la degdegin. Dhalinyaro maandhowta meel ku ururtay baa ii yeedho, waxay yidhahdeen: "Sheekh, kitaab ma noo bilaabi?" Oo maxaa ni akhriyaa baan ka yidhi. Dee Sheekh, Fatxulbaariga waxaad noo akhrinaysaa bay dhahdeen, Saxiixu Muslimka. Anaaba Saxiix Muslimka fahmayne. Saxiix Muslim, ha, Saxiixu Muslim ma la marin karaa? Ha, waa la marin karaa, laakin Saxiix Muslim yaa marsan karaa? Saxiix Bukhaari yaa marsan karaa, weliba Fatxulbaari yaa ka akhrisan karaa. Waa masaa'il daqiiqa ku jira, culuma akhrisan karta. Ha degdegin. Markaa xadiis arbaciinka dhame, xadiis isla dhamayna soomeen, ku xigsi markaa Riyaad Saalixiin, Saalixiinka acab, ku xigsi Buluuqulmaraam, Buluuqulmaraamka dhame, haddaad doono shuruuxiisii Subul Salaam iyo saa yar u soco, yar yar u socod qodax maxaa dhahdaa?
Ma muddo ya daarta hoosta ka soo dhis. Marka xadiiska cilmigaa waa muhiim jira.